Tiro soona celiyo boodhankaa xidhmay. Tii horta madaxweyne Ciro waa laga sugayaa, annagaa taageersan, annagaan maagayn.
Afar Ballan qaaday afar: ceelka Keela Gooye, Boodharka, wadada Salaxley, wixii kale afraad muxuu ahaa?
Ha. Salaxda baan ka hadlay, walaal.
Gaaroodi.
Hablaha Gaaroodi waxaan u tuubaraacaya u sheegayaa waa inaa horta arrintaas Salaxlay daba gashaan. Kuma jirto iyadu mashaariicdan la qaybiye miisaaniyadda oo dowladdu Cira soo qaaday gobollada u qaybinayo. Waa mid way ku qasban tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wasiir Khadar baa maqraatiya, Cabdiraxmaan baa maqraatiya, iskuulkii boodhanka
Waa halkan laga soo galay Qadarba hadduu meesha
in la dhiso weeye. Annaad shakhsi inaga daaya shakhsi maaga ee waxa weeye meesha
Cabdiraxmaanow, dad badan baa saaran, dadka sidaynu hadalka u dhegeysan insha Allahu tacaala, bal dadkaas siina suga. Waa yahay, soo dhow Maxamed, soo dhow Maxamed.
Waraan ma ku yar socdaa baso?
Ku soco hay.
Maxamed buu soo baxay Suudaan, Maxamed xasan horreeyey saaray. Maxamed, soo dhow.
Dhammaantiin aad baa u salaamantiin.
Maxaa uu ka hadlayna markaa?
Yaa adeer, haa, kolley xukuumadda qaabka dee yani waxqabadkeeda iyo gobolladii waxyaabahaasa dooda ka soo maaha.
Haa dee, soo xukuumaddu si fiican waxuma qabanin oo dadku gaadkaciyaar maaha meel dhan kastaba.
Xukuumaddu si fiican bay wax u wadaayoo inkastoo muddada ay kooban tahay oo xilli yar ay joogtay.
Aa, aad iyo aad ku socon.
Haa, waqti badanna u dhiman yahay oo 4 sano iyo jarjara. Marka xukuumaddani tallaabooyinka qaadaysa waa tallaabooyinkii buugga ee xisbiga ayay ku jabgelaysaa mudaxileedka 5ta sano ee madaxweynaha. Marka kole waxaa muhiim ah qof waliba buugga inuu akhristo, waa muhiim buugga xisbiga ee dee waxqabad ku yaala. Tii baanu madaxweynuhu maalinba dee tallaabo dhaqaajinaya. Markaa si fiican bu haddeer wuxuu wadaa. Magaalada Burco kale wuxuu ka sameeyey maamul daajin buu ka sameeyey, waana shay ugu muhiimsan ee maanta magaalada Burco iyo gobolada barigu aada ugu dhibanay magaalada Hargeysa oo taraag dheer iyo inay shilal galaan iyo dee dhibaato badan kasoo gaadhaysay. Laakiin maanta magaalada Burco qofku isagoo jooga ayuu kaadhkii dhalashada iyo baasaboorkii iyo shahaadooyinkii waxbarashada wixii oo dhan ka helaya. Markaa iyo liisimadiiba. Markaa waxa weeye dee taasaa wax loo dhigaaba aanan jirin. Waxyaabaha kale ee uu dee dhagax dhigay ee haddeer la bilaabaya iminka qadaraaskii tarta ku jira waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada. Cisbitaalkaas aad casri u ah, meel kale iska daayo. Waxyaabaha kale ee haddeer gacanta ku dhigay ee yacni socda ee bilaabmay waxaa ka mid ah jeelkii Oodweyne, isna waa la bilaabo, gacantaaba lagu hayaaba. Marka iyo cisbitaalkii oo la bilaarinayo iyo wax lagu darayo. Marka horta madaxweynuhu dee si fiican buu ilaa haddeer wuxuu wadaa. Dee insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo kolba dee tallaabooyinka qaado ayaa baa la soconaya. Marka dadku inta badan dad baa wax dhaliilaya, oranaya waxbaan oo dhagax dhigay iyo wixii sax maaha iyo waxbe. Dadkaasina la yaab maloo dee waddankan waxaa soo maamulayay dee dad yacni 14 sano dee dalka ku maamulayay beenawaasnimo iyo dee musuq iyo tuugnimo. Marka dadku waxyaabahaas la qabsadeen inta badan. Marka ilaa horta dadku indhahooda wax ku arkaan, waxa weeye wax rumaysan maayaan. Marka xukuumaddana waxa weeye wadajir iyo waxqabad si fiican bay u wada ilaa iyo haddeer. Dee wax maanta lagu dhaliilo haba yaraatee oo aynu ka sheegi karnaa haba yaraatee ma jirto, in dee wanaag iyo ammaan iyo qaabka wax u wado dee lagu bogaadiyey mooyaane. Dee markaa waana soo koobee.
Waayahay. Aad Waayahay, saaray, soo dhow.
Insha Allah.
Hadalkana soo gala insha Allahu taala si aynu hadalka u wareejino aynu u fahanno maarata qof kasta hadalkiisa aynu
Laakiin maanta hore ma kulahay soo qabeen, maanta hore ma kulahay soo qabeen, waxay soo qabeen.
Soo qaban kar waayo, kolba ku soo qabanayo, haddana waad hoos u degaysa mawta. Soo dhoweyn adeer hadda.
Ma beenta iska daay, waxa tahdaa kumaan doonaya kusoo qabtade.
Muran gelinina, soo dhow lan dheere, soo dhoweyn adeer.
Okay, wax weeye horta anigu waxaad markii dhaanka ka hadlayseen.
Horta qofku waa qof soo dhow hadalkaaga.
Hadalkana sii waaye, haddaba ka bax waaye.
Ku soo waaye.
Qofka laakiin dagaalada waa in laga hadlaa, dowladda way gooni.
Anu aan hadlaya horta de mulkiga gala, mulkiga gala. Eeg haddaba wax weeye, dhegeyso. Eeg, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxa weeye dhaankan horta anuu soo qabsaday markii dhaankaan doonay inaan ka hadlo, ma garanaysa. Horta dhaankaas anu ma ogoli ina dhaankaas ay reerka Cidagale ay dhaankooda maaragtay ay dee qof wax la doono laga samaysta, maogti. Marka ugu horeysa waxa weeye dhaanka waa ina project loo keeno dadka meesha degan, waa ina loo sheego wax meesha laga sameynayo, kharashka ku baxaya, waxa dhan waa la ogyahay. Dadka deegaanka jooga dee in la iska diro, la yidhaahdo okay, dee meesha waxbaa lagu sameynaya, iska taga, oo la iska khaarajiye maaha. Sidii airportkii ku dhacdayna ma doonaya inay ku dhacdo. Anu Hargeysa joogay markii airportka la qaadanay, xabadda lala dhacayay reeraha masalaha dhex taagnaa, ma garatay? Dhulkaa xitaa airportka waa in la soo celiyo. Anu waxaan baaq dheer u dirayaa, baaq dheer iyo mid gaabanba u dirayaa Ciro. Waxaan leeyahay dhulkii airportka dadkii lahaa gacantooda dib ugu celi, waayo airport la dhisayna ma jirto, dhulkiina dad waa laga bloogyaa laga wada dhistay, qaar baa xitaa beera ka dhistay aan deegaankaba ahayn. Taasina waxay ahayd khalad bay ahayd, awood maxay ahayday, awood maaragtay dee shaar maxaragtay dowladeed baa loo isticmaalay dadka. Anu taasna ma ogoli. Ciidagalada anu waxaan kula talinaya walaa dhaan walaa waxaad doontaan ilaa aad isbedel adag ka aragtaan xukuumaddan aad ka aragtaan, wixiina ha iska dhiibina. Hadhow tiro bloor bloor baa laga dhigan baa tiri, bloor bloor baa laga dhigaya. Yes, bloor bloor baa laga dhigaya. Intaasaan aaminsanahay. Waa inaad diidaan, waa ina laydiin soo bandhigo waxaa sala samaynka. Marka anigu waddamadan aan joogno, xaafadeeda marka wax laga sameynayo, warqadaa lanoo soo daadiyo, waxa la yidhahdaa dee inkastoo in dadkani aanay gaadhayn xalkaas oo kale, haddana dee maxaweyaan baa tiri idinku wax kasta waa laydiin keenayaayo, waa la iska kiin raranayaa miyaa? Dowladdan yaa laydinku sirin cam wax weeyaan, waa dowladdii, waa Garxajis.
Bankay ka hadlaysaa inantu, banka.
Yaa?
Bankaad ka hadlaysaa, soo maaha?
Haa, bankaan ka hadlayaa. Maxaa adiga ku hayay buudka maad geer gashid?
May, waxaad tidhi dhaamkaa tidhi waa kusaxaya, soo maha?
Bay bankaan naagtayada iska hadlaysa.
May Daan baa tidhi, daan.
Aa, ku soconaya, ku soco.
Waxa doonaan rahnee naga galmuudka dee hadda waan ka hadalnay, adi kale inta meesha adigu ma lihidi.
Inaad
De haya sugde, waan kaa soo dhex gelayaa moogta, anigu kama soo dhex gala dadka, ha iga soo dhex
ku dhex jira, ku soco.
Haa, marka waxa weeyaan reerkani iyagaa meesha iskale, yaan la disirin, yaana dooshaa dowladeed laydiin soo adeegsan. Hadhow toolena ha orana Habar Welis waa isku wada raacsanay, anigu Habar Welisaa diidan taas.
Anigu gaar waan hadlay Habar Welisaxaas.
Eeg, waxa weeyaan may Garxajisin waan sheegay, laakiin markaan sii noqdo yaa hadhow toole yaa la oran dowlad Habar Welisaa caynkaan hadhow toole markay dhacdo. Marka Ciidagalow, xaq baad u leedihiin deegaankiina iyo meesha dhaankiina inaad eegtaan waxa meesha ku qoran, waxa laga sameynayo, waxa maaragtay maxay hayday, inaad xaq baad u leedihiin inaad ogaataan. Hadhow toole dadkii xitaa deegaanka deegaana maxaa la siinayaa? Ilaan meesha shaxaad baa soo galo, waxbaa la siiya dadka jeebada. Waa dadkan waa dad beeraley, waa dad maaragtay xoolole, waa dad maaragtay dowlad.